Ka socdana waaqiciisa war uma haysaane. Istaxuu calaa anfusakum. Waar dhuunta jaahiin gubaya dadweynaha waa ka dhuuman laydeene. Wallaahi waa dhuuman laydeen, billahi waa dhuuman laydeen. Ee difaac afka kumaydaan dhufateen. Ma aha inaa ka timaadeen xadkii, ma aha inaa 130 kaare oo ragga dhiigoodu ku baxay oo shalay dowladdii sida bare lagala hadhay saaka in gacantii Hartiya dib ugu noqoto oo kii lagaa helay ma lagugu horay hortaada laga leeyahay oo halkaa lagu walcinayo carruurta Muuse Ismaaciil iyo carruurta Habar Jeclo dushooda lagu walcinayo, gacantaada laga soo qaaday oo saaka mididii gacantaada ku jirtay lagula dul taagan yahay. Kama wada hadlayno xad, ictiraaf, yoocada duleedka Boosaaso, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda maqlaysaa? Waar waxaynu ka wada hadlaynaa carruurtan yaryar ee reer miigan dhulkoodii teknikadu dul meeraysanayso ee subax walba dhulka dib looga soo durkinayo. Taynu ka wada hadlaynaa taa weeye. Difaac baad naga sheekaynaysa. 1800 baad keento, 1800 ba dekeda iyo madaarka iyo Goroyacawl baad dhigatay. Xaggana xaafadiinaad ka dhigtay, xaggana xaafadiina, xaggana xaafadiina. Inta yareed mushaharka ka qaadato ee madaarka iyo dekadiyo Hargeysa ayaad u qaybisa ood kala dul dhigta. Difaacuma madaxtooyada hala ilaaliyaa? Difaacuma madaarka hala ilaaliyaa? Difaacuma dhibooga ay ciyaalku ay iskaga jiraanba? Difaacuma toddobadii guutee Dhulbahante cunba? Hablaha waa Habar Jeclana WhatsApp lacag ka soo guraba? Difaacu ma Isaaq barayo uu naftiina dabaraa? Qarankaagu xadkiisu waa halkee? Mabuurta Sheekh baa? Ciidankii la tababarayna Sheekh bay joogaan wixii xaggan ka xiga. Jamhuuriyadduna Sheekh bay joogtaaye. Jamhuuriyaddaadu waa ilaa intee ina Biixo adifaacda dagaalada ka dhacana iga waran. Maanaa madaarka kugu weerara? Ma Maxamed Ciise Muuse Cabdallah isku lahay, Aadan Ciise Muuse Cabdallah isku lahaye Berbera? Ma Gadabuursi iyo Jibriil Abokor baa Wajaala isku lahaysto Goroyacaw lagu ilaalinaya? Colaada iyo difaaca iyo ciidamadayna hor taagan eed ilaalisaa waa halkee? Isaaq bari xiniyihiisu fula. Waad xishoon layd. Xiniyaha ina Kaahin lama fuulin, isagoo wasiirka daakhiliga reerkoodu xiniyihiisa may fuulin oo mu odhan maanaa wasiirkii daakhiliga aye, ciidamadana buufiya, ciidankana qaata, darayskaana fuula, halkaana fadhiya. Laakiin wasiirka difaaca Khaatumo blade number buu soo sameeyey ciidanka Khaatumona uu ku sheegay, Soomaaliyana uu ka diiwaangeliyey beesha caalamka. Labadaa kornayl ee bartaa fadhiyaana intay ummaddii qaawiyeen ayay difaac idinka sheekaynayaan. Ceebta Isaaq hooganayay Somaliland hooganayso ee calanka iyo qaranka iyo jamhuuriyaddaba u hooganayso ee loo fooraro taa weeye. Waa maxishoodayaal baati ninka microphone soo fadhiistay difaac ka sheekeeya. Waa maxishoode. Alaysa minkum rajulun rashiid? Ma raggii hadli laabaati ma idaan ahaateen? Wallaahi bilaaho tallaahiya, raggii microphone qabsan lahaye kelmad difaac iyo ciidan iyo qaran iyo jamhuuriyad ka sheekayn lahaa maba tiidin. Waa ruuxadkii Somalilandna maamul goboleed soo dhigay 150 gaari oo Eritrea iyo rag tababaran iyo qorig diiradlana ku soo daayey, gaari number Khaatumaana soo duldhigay, maamul bixinaya mushaharna soo duldhigay Qorilugu dusheeda iyo goof dusheeda. Deetana yidhi Isaaq baro xiliyihiina fuula. Waa Habar Jeclo iyo Garxajis nimanka tiri xiniyihiina fuula eed ciidanka duldhigtay. Difaacu markaa ma xiniyaha Habar Jeclaa xadka la ilaalinaya? Ma xiniyaha Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonisba ee Garxajis kaad ku faanaysaa? Dee caadi u qiro haddaad maqlaysaa, caadi u qiro. Qaran ma jiro, waa baabiiseen. Isaaq bara qaran markii horena waxqabad ahaan may haysan, ceela looma qodaynin, wadooyin may haysan, wadooyin may haysan, wadooyin may haysan, wadooyin may haysan.
Darajo kumay qabin, caafimaad kumay qabin. Adoo Habar Jecla dhaafayo, munaafaqad Ciise ka daydeeya ayaad Caynabana dhaafaysa, Laascaanoodna dhisaysay ina bilow, ood guuto darajo saaraysay guutooyinka Laascaanood, oo aad ninka Dhulbahanta iyo ninka Habar Jeclo isku si u qiimaynaynin. Markii dambena intaad isku dirtay ayaad hubkii iyo tiknikadii toddoba guuto lagaala baxsaday. Toddoba guutona waxaad ugu dirtay 130 gaadhi oo 25-kii Ogost ah. Markaasaad haddana tiri maamul goboleed ku duldhista. Markaasaad 150 calan maalintii koowaad soo gelisay. Markaasaad 150 wiil oo tignika iyo latariya kusoo tababartay soo gelisay. Markaasaad 150 qori oo diiradda gudaha usoo gelisay. Magaaladii markii lagaala wareegayna toddoba guutoo Dhulbahantaabaa israacay, oo waxaan Habar Jecle heli jirin saddex mishaharlayaala oon Habar Jecle aanad siinin aad siinaysay, oo inanka Muuse Abokor aad adigu ku cuno qabataynaysay, oo doolaal caanaboodhiyo faqash ku tilmaamaysay, oo saqdhaxa shiray. Haddaba maqlaysaa oo shirkii ay galeen waxaasi ka soo baxday: ciidamada hala kala guro, shidaalka lagaga shubo. Saakana waxaa Isaaq bari dul taagan oo anigoo caaqila iyo Boqor Cismaan oo Burmadow dushayada dul taagan waa maamul goboleed number iyo bilayd iyo darajo iyo mushahar qaadanaysa. Boqor Cismaanna waxaa tiri WhatsAppka ka soo guro, Caaqil Liibaanna waxaa tiri WhatsAppka ka guro, xiliyahaaga isku dabar. Yes, shalayna waa tan xiliyahayga isku dabaray, markii dambana nabad ku qaatay, garaadkuna nabad qaatay. Saakana nabad bay isku hor fadhiyaan, nin waliba xiliyihiisiibuu ku fadhiyaa. Yaa difaacdeen markaa? Carruurtayadii annagaa tignika gawaadhi kurta uga goyne, maxaad difaacdeen? Man antum waman abuukum? Aaway cashuurtayadii? Aaway qarankii? Aaway dowladnimadii? Meeday jamhuuriyaddii? Jamhuuriyadda dila waayo maamul goboleed mee kaa Khaatumo mid u dhigmaa mee? Yaa difaac uga sheekaynaysaa? Hargeysana nabadgelyo xiniyahaygaan ku joogaa, hantidayda iyo ganacsigaygana waashmaan baa ilaaliya. Daanta iyo daantana waa dad walaalo wada dhasho, nabadgelya iskaga seexdaan. Qaranka halkee la ilaaliyaa qaramaysan? Fanaanada laamida maraysa habeenkii la buraynayay. War difaac iyo qaran iyo haybad iyo karaamo ha ka sheekaynina, ha tilmaamin aakhiro waxaa tabacday baa yaal. Ha tilmaamin aakhiro waxaa tabacday baa yaalle. Isaaq hadduu damiir leeyay dhagax buu idinku eryan lahaa ee doorasho idinmuu geliyeen. Isaaq hadduu damiir leeyay 25-kii August waa la ydinka qaban lahaa, dalkana xukunku meel gaadhaa loo dhisi lahaa. Qiimo daraatiin, bilaa karaamaatiin, bilaa sharaf baatiin. Saakana annagu Ilaahay iskaayo baday Muuse Biixow, annaga iyo Habar Jeclo Ilaahay iskaayo bado, tiknikaduna dul fadhida. Xabadda Habar Jeclo ku dhacdaana Ceel Afweyn kanaa Biciidaa iyo kanaa Sacad Yoonisa ma taqaano. Xabadda halka nagaga soo dhacdaana Hawdka kanaa taqaano iyo kanaa taqaana ma taqaano. Jaamac Siyaadna u raaci mayno oo odhan mayno qole Jaamac Siyaadaa nagu soo tuurtay, Bahabar Samana odhan mayno. Waa maamulkaa dushayada lagu dhisay layidhi waa Khaatum ee madaafiicda iyo tiknikada iyo hubkii rasaasta UNDP du ka caawinayso iyo dhaymada ee hay-adaha ay Puntland isku haystaan ee Xamarna intiisii u doontay, adduunyadana u dhoofiye, Jabuuti lagu soo xaraynayo. Waa maamul goboleed ba dushayada ku dhistay, adaa ku dhisay dushayada maamul goboleed. Saad difaaciyaad uga sheekaynaysaa markaa? Difaacu ma Jigjiga yar baa? Ma buurta kala jeexan baa? Maanoo masala Hargeysa degan baa? Yaa la difaacaa? Tiknikada aniga Habar Jecle baanu haysano, WhatsApp baanu ka gurnaye, waar yaana difaacaa? Waaye qofka ka jawaabi karaa ee nin Isaaq bariya oo Garxajis bari iyo Habar Jeclo odhan kara waa laydin difaacaa? Dalkuna 70% waa bari. Xaggee difaacdaa? Dabka shideen baa ka soo cararteen oo Hargeysaa hurudaanay. Ilaahay baa mahad iskalo, nin jilicsani meesha ma joogo. Inanka yaree Suula Madowna 9 buu ridaa, isagoo 9 jira ayuu 9 qori israaciyaa. Ka Sacad Yoonisna inantoodan hoogayda aqoonin. Ka Muse Ismaaciilla waayey noloshay dadka ku kala goostaa yay weeye. Intuba xiniyahood iyo micyahoodii ku fadhiyaa deegaanka ku joogaan. Shalayna Somaliland ma jirin, Daahir iyo Siiraan yaa gaadhsiiye oo ka dabageeye. Shalayna xiliyahooday ku joogeen, Siyaad markuu joogayna xiliyahooday ku joogeen, saakana xiliyahooday ku fadhiyaan. Ee difaaca ka sheekaynaysaa.
Waa xaggee? Maxaa idin Yurubgeeyo? Waxaan xaqiiq baa idin hortaan leh. War difaaca ka sheekaynaysaa waa xaggee? Maxaa difaacdaa? Muuse qaranku difaacaa basmaati dhacay baad keentaa oo hay-adaha xinif laga soo guraad ku tiri uga gur bakhaarada. Iyadaa bariiska indha deera soo dejisaa. Indha deero qarankaba isagaa quudiya. Habar Jecle bariisna uma baahnayn, caanana uma baahnayn, sokorna uma baahnayn, adhigana iyagaa dhoofiya oo kurus iyo geel bay isku cunaan. 100 geelana Boqor Buur Madooba bartan u fadhiya, habeenba mid loo qalaa. Hablahoodana dahabkood iyo dollarkoodii la daba taagayno, midha iyo waaweyn iyo yaryar siistaan iyo rasaas, aadna dib baad uga iibisaa. Aniguna shalay waa tan xiniyahayga furay 35-ka qori ee saaka goob fadhiyana ee Muuse Ismaaciil ku gaardiyayaanna xiniyahooda iyo lacagta qurba joogtayadaa lagu keeno. Haddaad maqlaysaa, haddii boosh cadihii dhacay iyo basmaatigii uu yahay difaac qaran, Cira basmaati bixin maayee, kursiga ha lagugu doorto mar labaad. Haddii aad 150 gaadhi oo Eritrea iyo garajaamco hogaaminaya iyo 150 wiil oo Gorgor iyo Harimacado Eritrea lagu soo tababaray oo Villa Soomaaliya raggii ilaalinayay aad soo gelisay habeen cadlaas caanood, taasina ay difaactiyo calan buluuga, difaac qaran adiga ha lagugu doorto 13-ka Noofembar. Haddaad soolamadowtay ood madaxweyne isu soo sharaxday oo aad Muuse Biixi isu bedelay inanka yaree soolamadow ee macawista xidhan ee xiniyihiisa halkaa dhigtay, dib ha loo doorto Muuse Biixi. Xaqna waxaad leedahay in laguu doorto. Haddaad Maxamuud Xaamud tahay oo gaadhi kurta ka go-an iyo qoriisa saaratayna ood xadka ilaalinaysana oo aad ummadda inta kale ka hor joogtana, dib ha laguu doorto oo difaac qaran darajaad u leedo. Colaadana bari bay taallaa. Tukaraq baa la joogayay. Haddaad duleedka Garowe iyo Boosaaso leyrhkeeda daawanaysana, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo ictiraafkii laandheeraatay dib ha laguu doorto. Afar oday oo tacbaana haddaanad oog kaga iman oonad xadkii.